Ooyintu yayan xaggiinna ka imaanin, waxbaa baallahayga yaacayaanaa dib dambe.
Waa garaadka guud ee maamulka Khaatumo, Garaad Jaamac Garaad Cali, oo mar kale hanjabaadii ugu cuslayd u diray maamulka Muuse Biixi iyo maleeshiyaadka ku sugan deegaano kala duwana. Garaadka guud ee maamulka Khaatumo, Garaad Jaamac, oo mar kale dib boorka uga jafay halganka ciidamada maamulka Khaatumo kuna dhawaaqay hadal taariikhda galay, diyaargarow dagaal oo aada u xoogan iyo abaabuladii ugu badnaa oo xilligan ka socda deegaano kala duwana. Garaad Jaamac Garaad Cali oo si weyn ay uga baqaan hadalkiisa maleeshiyaadka maamulka Muuse Biixi oo mar kale si adag uga hadlay diyaargarowga dagaal ee soconaya iyo dhaqaaqyada maamulka Khaatumo. Garaadka oo gaaray deegaano hor leh iyo shacabkii ugu badnaa oo kusoo dhoweeyey deegaano kala duwana. Xogtii ugu dambeysay abaabulka dagaal, dhaqaaqyada xilligan ka socda deegaano kala duwan, hadalka garaadka iyo sidoo kale xogihii ugu dambeeyey ayaan kula wadaagi doonaa daawade. Intaana gudagelin faahfaahinta qodobadaasi, fadlan muuqaalka laagtaaba una sii sheergaree saaxiibadaada kala duwan ee kugu weheliyey baraha bulshada. Nagu soo biir daawade hadday tahay markii kugu horeysay aad soo booqatay janalka, si aad nurliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalkii dibadda, xoga xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan. Garaadka guud ee maamulka Khaatumo, Garaad Jaamac Garaad Cali, ayaa mar kale hanjabaad culus u diray maleeshiyaadka maamulka Muuse Biixi ee ku sugan deegaano kala duwana iyo hogaanka maamulkaasi ee xilligan ku haminaya damaca guracan ee ku aadana inay dib u soo abaabulaan maleeshiyaad iyo sidoo kale ciidamadii kala duwanaa ee lagu jebiyey dagaaladii kala duwanaa ee ka dhacay duleedka magaalada Laascaanood 25-kii bishii Agoost, taasi oo taariikhda gashay. Garaad Jaamac Garaad Cali oo dib ugu laabtay deegaanada maamulka Khaatumo, gaar ahaana xilli uu gaaray deegaano hor leh, ayaa markan hadalla taariikhda galay dibna boorka looga jafay halganka adag iyo dhaqaaqyada socda ayaa markan si adag uga hadlay abaabulada xooggan ee xilligan halkaasi ka soconaya. Garaadka guud ee maamulka Khaatumo ayaa mar kale hanjabaad culus u diray maleeshiya beeleedyada maamulka Muuse Biixi, isagoo xilligan ugu baaqay in waxa ka soo horeeya iyo sidoo kale abaabulada ay wadaan keliya ay yihiin in mar kale ay ku jabaan damaca guracan ee madaxweynaha maamulkaasi iyo sidoo kale maleeshiyaadka kala duwan ee xilligan ku sugan deegaano kala duwan ee xilligan uu soo abaabulayo Muuse iyo sidoo kale qaar ka mid a hogaanka maleeshiyaadkaasi ee ku sugan deegaano kala duwan. Garaadka oo si weyn uga hadlaya abaabulada xooggan ee soconaya iyo dhaqaaqyada ayaa sheegay in maamulka Muuse Biixi mucaarad iyo muxaafadba xilligan ay ku heshiiyeen, sidoo kalena ay ololo uga dhiganayaan haddii ay helaan xukunka maamulkaasi inay soo celinayaan waxay ugu yeereen dhul naga maqan. Balse garaadka ayaa sheegay in waxaa ka soo horeeya oo xilligan ay dulmiga isugu raacayaan keliya ay yihiin in jab iyo sidoo kale khasaare uu ka soo horeeya, isagoo sidoo kale garaadka sheegay in reerka dulmiga isku raacay keliya ay xilligan diyaar u yihiin in xilligan ay kala kulmaan maamulka Khaatumo, ayuu yidhi, jab kale iyo dagaalo xoogana. Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa isagoo ka hadlaya waxauu yidhi: maamulka Muuse Biixi mucaarad iyo muxaafadba ee u socda xukunkooda waxa ay xilligan olole ka dhiganayaan waxaan soo celinaynaa guri markaasi oo ay sheegeen in lagu socdo guriga maqani inuu yahay dhulkeenna, reerka la doonayo in guryahooda ay damaaciyaanna waa keenna, inagu waa in mar kale cashir loogu dhiga dagaalada iyo damaca Muuse Biixi, ayuu yidhi. Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa markan gaaraya deegaano horleh oo ka mid a maamulka Khaatumo, gaar ahaan deegaano ka mid ah gobolka Cayn ama deegaanada loo yaqaano Hawdka. Garaadka ayaa halkaasi si diiran loogu soo dhoweeyey, iyadoo shacabkii ugu badnaa ee u riyaaqsan soo dhoweynta garaadkana lagu soo bandhigay deegaano kala duwan oo uu gaaray garaadka, halkaasi oo xilligan uu dib uga bilaabay abaabulada xooggan iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyada halkaasi ka socday, isagoo dib uga jafaya boorka halgankii ciidamada maamulka Khaatumo ee kasoo bilowday shacabka, kaasi ugu dambeyn guuleystay. Garaad Jaamac Garaad Cali ayaana horay si weyn waxa ugu hanjabay maamulkaasi, isagoo ka dhawaajiyey in marnaba aysan heshiin doonin maamulka Muuse Biixi inta damaca guracan iyo dulmiga ay isku taageerayaan, isagoo sheegay in wixii xilligan ka dambeeya uu yahay waxa dhex yaalla dagaal ilaa ay iyaga xilligan qaataan nabadda, sida uu hadalka u dhigay. Diyaargarow dagaal iyo abaabul xooggan ayaa ka socda deegaano badan oo ka mid ah gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn, halkaasi oo ciidamadii ugu badnaa maamulka Khaatumo ay gaarayaan.
Ciidamo fara badan oo horleh ayaa kasoo ruqaansanaya deegaano kala duwan, iyagoo halkaasi kusoo qulqulaya si ay qayb uga noqdaan xilligan diyaargarowga dagaal ee ka soconaya deegaanadaasi. Garaad Jaamac Garaad Cali ayay si weyn uga baqaan hadaladiisa maamulka maleeshiya beeleedyada ee Muuse Biixi, waxaana garaadka guud ee maamulka Khaatumo Garaad Jaamac Garaad Cali oo horey uga dhawaajiyay hadallo taariikhda galay oo ay qayb ka tahay gala dagaalka, taasi oo mar qura fadhiga ka kicisay kumanaan ka mid ahaa shacabkii iyo ciidamadii maamulka Khaatumo. Hadalkaasi oo noqday hadalkii halganka taariikhda u galay maamulka Khaatumo, si weyna xilligana uu mar kale garaadka u abaabulayo dhaqdhaqaaqyada xooggan iyo sidoo kale diyaargarowga dagaal. Hadaladiisa garaadka ayaa si weyn waxa uga argagaxa hogaamiyaha maamulka Muuse Biixi iyo sidoo kale qaar ka mida maleeshiyaadka ku sugan deegaano kala duwan. Garaadka ayaa mar kale si adag uga soo muuqday warbaahinta, isagoo si adag uga hadlay diyaargarowga dagaal ee xilligan ka soconaya deegaano kala duwan. Garaadka waxa uu gaaray deegaano hor leh, halkaasi oo sidoo kale xilligan ay ku soo dhoweynayaan shacab fara badan, ciidamada maamulka Khaatumo iyo sidoo kale maamulada deegaanada kala duwan ee uu gaaraya garaadka, halkaasi oo xilligan si weyn looga dareemayo abaabulada soo dhoweynta iyo sidoo kale u diyaargarowga deegaanada kala duwan ee xilligan uu ku wajahan yahay garaadka guud ee maamulka Khaatumo Garaad Jaamac Garaad Cali, oo muddo kadib dib ugu soo laabtay safar ah oo muddo ku maqnaa oo ku aadanaa markaasi dibadda iyo sidoo kale gudaha dalka, gaar ahaan safarro uu ku gaaray magaalooyinka Muqdisho iyo sidoo kale Garowe. Garaadka ayaa sidoo kale xilligana waxa uu qaadayaa tallaabooyin iyo qorsho culus oo loo dejinayo xilligana amniga guud iyo sidoo kale abaabulada ciidan ee maamulka Khaatumo ee xilligan ku sugan deegaanada kala duwana. Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa sidoo kale waxa uu halkaasi ka jeediyey hadallo ku aadanaa muhiimadda maamulka Khaatumo oo xilligan leeyahay iyo sidoo kale in maanta ay shacabka maamulka Khaatumo ku ladayaan hurdada si nabad ah, isagoo sheegay in maamulka Khaatumo uu yahay maamulka ugu awoodda badan ee xilligan ka jira dalka, isagoo haysta ciidamo buuxa iyo sidoo kale awood dhammaystiran oo la isku halayn kara deegaan walba iyo qof walba oo kasoo jeeda maamulka Khaatumo oo uu nabad ku ladayo oo uusan ka walwalayn deegaan walba in markaasi uu kala kulmayo markaasi caqabad yara. Garaadka guud ee maamulka Khaatumo Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa sidoo kale waxaa kala soo muuqday deegaanada uu gaaraya markaasi saraakiil sarsare oo ka mid ah maamulka Khaatumo, kuwaasi oo xilligan qayb ka ah abaabulada xooggan iyo diyaargarowga dagaal ee ka soconaya deegaano kala duwana. Saacadihii ugu dambeeyey iyo maalmihii lasoo dhaafay baa ciidamo horleh ayaa gaaraya deegaano kala duwan. Maalmo ka hor ah waxaa jiidaha dib ugu laabtay taliya Cabdimadoobe iyo saraakiil kale oo muhiim u ah, taasi oo xilligan naga dheehan karo sida maamulka Khaatumo ugu diyaargaroobaya dagaalo adag iyo sidoo kale u diyaargarowga damaca maamulka Muuse Biixi ee ah qorshaha duulaan iyo dagaala uu xilligan ka shaqeynaya hogaamiyaha maamulkaasi, kaasi oo xilligan ololo ka dhiganaya. Waxaa mar kale tijaabinaya amaan isku dayayaa in mar kale aan qorsheeyo dagaal ama duulaan ku qaada deegaanada Khaatumo, balse ciidamada maamulka Khaatumo ayaa gebi ahaanba isku fidinaya deegaano horleh, iyagoo xilligan difaacyo adag ah iyo saldhigyo horleh ka sameysanaya deegaano horleh.
Dhowr maalmood kadib markaynu ceelka furanay, Ilaahay biyaha inaga siiyey, yaan halkan soo maray anigoo horseed u ah shirkii Jigjiga ka dhici doonay. Muuse Cilmiyo yaa halkan iga hagayo. Allah baan uga baahnaa dannood damco Itoobiya Jigjigaan ku socdayoo Ilaahay hadduu kuu roon yahay sarif baan u baahnaa, bira, lacag bira qolyo igu xidhay. Shirkaan u socday rajo badan kamaanaan qabin inuu hirgeli doono, wax ka dhalan doonaan, laakiinse intii calooshu buki lahayd cagtu ha bugta yahay oo u socda intaad u socon karaysaan. Ilaahay wuxuu inooga dhaliyey iyo soo noqodkaygiina halgankii waaba socday. Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin, Ilaahay ina siiyey guushaa yaa mahad leh. Maanta gabdhaheennu ay ku xaragoonayaan, ku quruxda badan yihiin, innagu aynu gobta ku nahay. Ilaahay qiimaha iyo qadarinta uu inagu siiyey, Ilaahay ha inoo siyaadiyo, Ilaahay inoo siyaadiyo insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Ilaahay waa ina siiyey inaynu haysanaynu u baahan nahay.
Allah casa wajalla tala saaranayna inaynu haysanaynu u baahannahay. Afrika maanta waxaa ka taliya waa ciidan. Haddaynu ku guulaysanno kaa oo guushii Ilaahay ina siiyey aynu haysanno, ciidankeenna aynu taageerro oo aynaan isku hadlayn oo uusan laba farood dhexdood ka bixin, meel wacan baynu gaaraynaa. Waxaa noo muuqatay guushii dabadeed in maamulkii aynu dhisannay oo aan weli hana qaadin lagu hadlaynayo ciidamadeennii furinta inoo joogay ee bannaanka inoo hurday, dacaska iyo darxumada darteed sarinta u joogay iyo inta la siman, inaynu ku hadlaynayno dawlad inoo dhisan oo dhaqaale ahaan iyo hanti ahaanba kifayn karaysa. Arrintaasna inta aynu gaarsiinayno waxbaa ka dhima. Dawladdeennu waa dhisan tahay, alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin, meel wacan baa waxay noo marayaan. Ogaadoose dee sanna jir weeye maamulkeennu, 33 jirna waa ka soo hor jeeda. Haddaynaan dhabarka qaban oo aynaan gardaadin oo aynaan garbagelin oo wiilkaa sanadka aa gaadhin iyo 33 jirka muruq walbaaba buuxsamay aynu isku sii dayno, dee keenna unbaa beerka lagu dhufanaya. Marka waa inaynu garab istaagnaa insha Allahu tacaalaa. Socodkeennu waxa weeye dhiirigelin in dadka lagu baraarujiyo ciidankeennii, alxamdulillah, Ilaahay guuleeyey gees.